Inay lahayn annagana nagu dar dagaalkaa. Kii Makana waxay lahayn naga reeb, kana waxay lahayn nagu dar. Ile way arkayeen in nimankan markiiba lala kacayo, xoolo badanna laga helayo. Waa ka aayaadka Ilaahay ku canaananaya. Wuxuu se raaciyey qolada hijrada Xabashida u gashay, Xabashida ka soo noqday, Jacfar iyo colkiisa, raggaasoo iyaguna naftihurannimo badan muujiyey, kuwaasunbaa ku darmi karaya. Fatxigu dhinacyo kala duwan buu ahaa. Natiijooyinka ka soo baxay waxaa ka mid iyo faa'iidooyinka buu Ilaahay yidhi, si Ilaahay uu kugu dhaafo dembigii horreeye ka dambeeyaba. Waa arrinuu Rasuulku la gooniyey sala Allahu calayhi wasalam, si Ilaahay nicmadiisa uu kugu dhammaystiro, nicmada diinta iyo nicmada guusha iyo horumarka Islaamka, si Ilaahay uu ku hanuuniyo, si Ilaahay uu kugu hiiliyo. Waa nicmo diineed iyo mid adduun iyo mid aakhiro labadaba. Waa dembi dhaaf, diin lagu dhammaystiray, dariiqii toosnaayoo lagu hanuuniyey, dadka aysayseenoo lagaaga hiiliyey. Intaasoo isku qoofalan baa halkan ka soo baxa. Liyakfira wa yutima wayahdiyak wayansurak, afartaa arrimoodoo isdaba socda ayaa goobtan ka soo baxay baa Ilahay wi. Dembi dhaaf baad heshay, diintii baa lagu dhammaystirayaa iyo nicmadii, hanuunkii baa lagu hagaajiyo lagugu hagay, cadowga aysayseenna waa lagaaga hiiliyey. Markay suuraddani soo degtay, asxaabta Nebigu waa u bushaareeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu leeyahay, waxaa igu soo degtay suurad aan ka jecelahay wax alla waxa dhulka ku sugan oo dhan. Wuu ku akhriyay asxaabta, way hambaliyeeyeen, waxaanay yidhaahdeen: "Hanii'an marii'an yaa Nebiy Allah, hambaliyo ayaannu ku leenahay mar hadduu Ilaahay taa kugu ballan qaaday, annaga se talow muxuu nagu samayn doonaa Ilaahay?" Markaasaa Ilaahay uu soo dejiyey liyudkhila almu'miniina waalmu'minaati jannaat. Aayadaha dambe aynu u tegi doono. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam markuu Ilaahay ugu bushaareeyey dembigii hore iyo dembigii dambeba inuu ka dhaafay, bustaha iskumuu laabanin ama isma dhiganin oo ma odhanin sida dad badani samayn lahaayeen: dee kol haddii dembi hore iyo mid dambeba la yska dhaafay, dee maxaa laga cibaadaysan, iska fadhiyo, iska istareex, ma odhanin nebigu. Laakiin wuu kordhiyey xagga khayrka, horudhaqaaqu hore ugu dhaqaaqayay buu xoojiyey, waxaan cidiba samayn karinba. Xaaskiisii Caaishaa la yaabtay habeenkii siduu u cibaadaysanayayoo oo sawtan Ilaahay aayadda uu kugu bushaareeyo dembigii hore iyo kii dambeba kaa dhaafay, cagihiibaa dhiiggii ku gororay oo ku qarqarxae, maxaad sidan u yeelaysaabay ku tiri Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Jawaab qiimo badan buu siiye, waxau idhi: "Afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuura?" Dee waxaan jeclay aniguna inaan Ilaahaas nicmadaa ii sameeye u mahadnaqo, addoon mahadnaqa inaan noqdaabaan jecelahay buu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Waxay taasi tilmaamaysaa gobonnimada iyo duwanaagga Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo sida Ilaahay uu u toosiyey. Huwa Ilaahay alladii Ilaahi weeye anzala sakiina, xasilooniduu ku soo dejiyey, fii quluubi almu'miniin, dadka mu'miniintaa qalbigooda, liyasdaaduu iimaanan, si ay iimaan u kororsadaan, maca iimaanihim, iyagoo iimaankoodii hore ku daraya. Walilaahi junuudu samaawaati waalard. Ilaahay wuxuu leeyahay collaalka cirkiiyo dhulka, samooyinkiiyo dhulka collaalka jooga Ilaahay baa iska lahoo dira. Wa kaana Allaahu, Rabbi wuxuu ahaaday, caliiman xakiima, mid cilmi lahoo xigmadba leh. Liyudkhila almu'miniin, guushaa Ilaahay wuxuu u keenay si uu geliyo mu'miniinta ragga ah iyo walmu'minaati, dumarka alla rumeeye, jannaat, beero, tajrii ay ka socoto, jannaat tajrii min taxtiha alanhaar, webiyaashii ay hoos marayaan. Beerahaasuu Ilaahay mu'miniinta gelinaya. Khaalidiina fiihaa, way ku waari. Wayukafira canhum sayi'aatihim, dembiyaalkoodu Ilaahay uu ka dhaafay. Wa kaana daalika, taasoo la helaa waxay noqotay, cinda Allaahi, Rabbi agtiisa, fawsan cadiima, liibaan weyn. Intaasoo isku qoofalan iyo jannadaasoo barwaaqadaasoo la helaa waa guul weyn. Wa yucadib almunaafiqiin baa Ilaahay uu doonaya, munaafiqiinta raggaa inuu cadaabo, waalmunaafiqaat, iyo dumarka cudurka munaafiqnimada qaba, waalmushrikiina waalmushrikaat, iyo ragga iyo dumarka gaalnimada caddaysta, iyagana Ilaahay waa cadaabaya. Labadaa qolo, addaanniina billaah, waa kuwa Ilaahay ka malaynaya danna saw, mala xun, mala xun oonu Ilaahay muslimka kula dhaqmin ayay Ilaahay ka malaysanayaan. Calayhim, dushooday ahaatay, daa'iratu saw, xumaha wareegaya, balaayada iyo baaska wareegaya dushooda Allaha yeelo. Waqadiba Allaahu calayhim walacanahum, Ilaahay baa u cadhooday.
Wa acadda lahum jahannama, naartaasuu geliyey. Wasaa'at, way xumaatay, masiiran, meel loo noqdana halkaasaa u xun. Walilaahi junuudu samaawaati waalard, Ilaahay isagaa iska leh colka samooyinkiiyo dhulka ee u heliya mu'miniinta. Wa kaana allaahu casiizan xakiima, Ilaahay baa cisi iyo xigmadba leh. Natiijooyinkii nebigu uu helay waxaa la mida natiijooyin wanaagsan oo halkan laga dhaxlay oo dadka mu'miniinta ahi ay heleen, oo sidoodaba dee adduunyada waxaynu u joognaa imtixaan, qofka siyaabo kala duwan loo imtixaanayo. Waxyaabaha laynagu imtixaanaya waxaa ka mida dee cadowgaa shisheeye ee Ilaahay uu iska keen horgeeyey ee uu yidhi safkiinaan taagna idinku waajaha, isagana safkiisa shaydaan baa ku soo jira dawaydinkaa. Dadku maxay yeelayaan iyo tallaabooyinkay qaadayaan Ilaahay wuu eegaya. Cidda haddaba siduu Ilaahay doonaya yeesha, diintiisa iyo dadkiisa u hiilisa, natiijooyinka wanaagsan baa Ilaahay uu siinaya. Waa ammaanay Ilaahay sidaa uu nebigaba u ammaanay, mu'miniintana waa la ammaanay. Mu'miniinta dhammaan waa u tahay gallad sheegashana way u tahay inuu Ilaahay u deeqay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Rabbi waxau idhi Ilaahay waxa uu soo dejiyey degganaanshuu qalbigii mu'miniinta ku soo dejiyey iimaankoodii hore si ay iimaan ugu darsadaan. Haa, goobta la joogo eeg, waa cadowga dhexdiisa, cadowgii laga soo qaxee reer Maka ayaa kambalkiisii Maka la jooga, deegaankiisii iyo dadkiisii iyo magaalooyinkiisii. Waa tiro kooban. Haddii lagu habsado ama dagaal bilaabmo, dee gurmad ma helayaan iyo meel dhaawac la dhigtay iyo dhimasho toona. Bartaa iyagoo ku jira ayay rasuulka go'aan la qaateen sala allahu calayhi wasalam, go'aankaasoo adkaa kiisa dagaal kolka la eego, go'aankaasoo adkaa marka la eego kiisa heshiiska ah la saxeexayo. Labada way adkaayeen, labadiiba nebiga way la qaateen calayhi salaatu wasalaam. Waxay la qaateen oo keli ku dhaqankooda ku cusub oo ahaa halkan ha lagu xalaaloobo oo halkaa ha laga laabto. Intaasoo dhammi waxay sakiina Ilaahay uu qalbigooda dhigay oo dadka muslimiintii markaa ay ismaqlaan ee madaxdooda khayrka ku hogaaminaysa ay dhagaystaan, natiijooyinka wanaagsana Ilaahay uu siinaya waxaa ka mid ah inuu u diyaariyo midnimada iyo quluubtooda inuu ururiyo. Kol hadday hoggaan midaysanoo xaq ku ururinaya wataan, isla markaana waxa la isla waafaqay uu xaq yahay, Ilaahay qalbigoodu degalaanshaha dhigaya. Kolka ay dadka hogaaminaya iyo diinta saluugaanna waxa dhacaysa kala firidh. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum, waa kaa Ilaahay tilmaamaya fashilaad imanayso. Waxa waa imtinaan. Waxaa kaloo Ilaahay ugu manno sheegtay iimaankiinnii iimaan baa lagu kordhiyay. Haa, mar alla marka aad imtixaan gudubto rikoodh baad dhigtaa oo waxaa lagu qoraa derajo sare. Imtixaan labaad haddaad gudubtana derajo kalaa lagu qoraa. Marka dambena khalfiyadaada iyo CV-gaaga si weyn baa loo qiimeeyaa, ilaa intaasoo kayda baad leedahay oo derajooyin oo kuu qorane. Marka imtixaan adag bay galeen, imtixaankii way gudbeen, iimaankoodii hore mid kalaa ku biray. Marka derajadoodii hore derajo kale ayaa ugu sii korodhay, iyadoo Ahlu Sunna Waljamaaca ay deliishanayaan waa dadka muslimiinta ee saxana diinta ku toosane in dee iimaankii camalkii saalixa ahaa uu ku kobcayo, sida macsiyada iyo dembigaba iimaanku ugu nuqsaamayo, oo wixii khayr ah iyo wanaag ah qofku uu samaynaya wuu ku kordhayaa, macsiyada iyo dembigana waa ku yaraanaya. Laba jeer baa Ilaahay uu soo celiyay halkan iyo aayadda toddobaadba walilaahi junuudu samaawaati waalard wa kaana allaahu caliiman xakiiman wa kaana allaahu casiizan xakiiman. Waa dhaadanaya Ilaahay, awooddayda ayaa leh, cidina ma leh. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huu. Colkiisa Ilaahay isaga unbaa yaqaanaa. Colkiisa xagga saruu ka soo diraya, malaa'ig buu ka dhigayaa, shimbiruu ka dhigayaa sidii Asxaabulkahf, dabayluu ka dhigayaa sidii qoladii ku dhacday Uxud. Wuxuu ka dhigayaa argagaxuu geliyo quluubta cadowga, oo dabeetana wixii ay doonayeenba uu kala dhaco. Waxaa junuudda Ilaahay ka mida awliyadan rasuulka garab taagan sala allahu calayhi wasalam iyo saalixiinta mar walba ku socda fii ixqaaqi alxaq, inay xaqa xaqiijiyaan. Waa junuuddii Ilaahay. Marka Ilaahay baa cilmi iyo xikmad bale, Ilaahay baa ciisi iyo xikmad bale. Ilaahay tilmaamihiisa eeg iyo sifooyinkiisa. Taa macnaheedu waxa weeye ka la iimaansadaa waa isaga, isaga awoodna leh, hiilinna leh, isagay tahay in laga xadhig xidho oo aan la saloowin. Natiijooyinka ay mu'miniintu heleen waxaa ka mid a sidaa Ilaahay nebigaba ugu bushaareeyey dembidhaafka, iyagana waxaa loogu bushaareeyey janno tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wayukafiru canhum sayi'aati.
In dembigoodiina laga dhaafo, jannana la geliyo. Mar kasta oo imtixaankaasi yimaada, cidda ku guulaysata jannadaasi helayaan, cidda ku fashilantaana naartanay helayaan. Marka qola waxay leedahay dembi dhaaf iyo janno iyo cisi, qolana waxay leedahay cadho Allah iyo cadaab iyo dulli. Saddexdaasaa isu daba socda. Marka qolyaha hore waa liyudkhila khaalidiina fiiha wa yukafira, intaasaa la isu daba dhigay. Munaafiqiinta iyo mushrikiintana wayucadib almunaafiqiina waalmunaafiqaat waalmushrikiina waalmushrikaat addaanniina billaahi danna saw calayhim daa'iratu saw waqadiba allaahu calayhim walacanahum waacadda lahum jahannama wasaa'at masiira. Ummaddiisii saasaa Ilaahay isagaa kala yaqaanay, mid walba abaalkii uu istaahilayay ee ku habboonaa buu siiyey. Marka addaanniina billaahi danna saw waa dunuubtay ku eedaysayiin mushrikiinta iyo munaafiqiinta. Waxay malaynayaane Ilaahay ka malaynayaan mala xun, dareen xun bay Ilaahay ka qabaan oo noocee ah? Tujaaha anfusihim wa tujaaha almu'miniin. Marka la eega iyaga xaggooda, Ilaahay dareen wanaagsan kama qabaan. Marka la eega xagga mu'miniintana, dareen wanaagsan inuu Ilaahay wax wanaagsan siinaya ma qabaan. Wadee qofka muuminka Ilaahiisu ku kalsoon yahay, guul adduunya iyo mid aakhiraba uu ka filayaa. Kalsoonida uu qabaa waa ta keentay inuu naftiisa qaaligaa iyo maalkiisa bixiyo. Laakiin almunaafiq walmushrik ma qaba kalsoonida. Jannadu Ilaahay ka filaya dee kani kama filayo. Taasaa waxay keentay in munaafiqiintii Madiine ay soo raaci waayeen Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Ninkaa keliya hasha ku gabaday ayaa ka soo raacay. Mushrigna waa kaa intuu Ilaahay saluugay, qawaday, dee soo raacay shaytaan ee rasuulkiisii ka hor yimi. Munaafiqiintu iyo mushrikiintu danna saw, mala xun bay ka malaynayeen Nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo dee aayaadka dambea Ilaahay ku fashilinayaayoo uu kaga warramayaa danno malahoodaas, sida ay tilmaamaysa aayadda 12: bal danantum an lan yanqaliba alrasuulu waalmu'minuuna ilaa ahliihim abada wazuyina dalika fii quluubikum wadanantum danna sawi wa kuntum qowman buura. Waa aayadda inagu xigtaa tilmaamaysa aayadkaa soo socda. Marka Ilaahayna wuxuu ugu abaalguday calayhim daa'iratu saw, xumaanta wareegaysa ee balaayada wareegaysa dushooday ahaatay. Balaayada wareegaysa isleeyin ka baxsada, iyagay ku habsanaysa, waanay ku habsatay ficlan, fashilaadaasaa ku timi. Innaa arsalnaaka buu Ilahay yidhi, waanu ku dirnay Nebi Maxamedow, annagaa ku dirnay shaahidan adigoo markhaatiya, wa mubashiran adiga oo bushaaraynaya, wa nadiiran adigoo digaya. Litu'minuu billaahi, si Ilaahay u rumaysaan baa sidaa laydinku hiiliyey ummad yahay ama nebiga loo soo diray. Arsala allaahu rasuulah litu'minuu billaah, si Ilaahay u rumaysaan, wa rasuulihi, rasuulkiisana u rumaysaan baa loo soo diray. Wa tucasiruuhu, Ilaahay ugu hiilisaan, wa tuwaqiruuhu, u weynaysaan, wa tusabbixuuhu, ugu tasbiixsataan Ilaahay oo waxaan u qalmin ka huftaan, bukratan gelinka hore iyo wa asiilan gelinka dambeba. Ina aladiina yubaayicuunak, kuwa ku gacan qaadaya Nebi Maxamedow ee kula heshiinaya heshiiskaa baycatu Ridwaan, innamaa yubaayicuuna Allah, Ilaahay bay la heshiinayaan. Yadullaahi fawqa aydiihim, yadullaah, Ilaahay gacantiisii, fawqa aydiihim, gacmahooday dul saaranta. Faman nakatha, qofka jabiya ballantuu galay, fa innamaa yankuthu calaa nafsi, naftiisunbuu u jabinayaa, waxyeelladaa horaysa isagay ku dhacaysa. Waman awfaa, qofka dhammaystira ee hirgeliya, bimaa caahada calayhu Allah, wuxuu Ilaahay kula ballamay, fasayu'tiihi ajran cadiima, abaalmarin weyn ayaa Ilaahay uu siinaya, saasuu u ballanqaaday. Waa jawigii baynu ku jirnaa heshiiska iyo suluxaas iyo gacanqaadka Rasuulku sala Allahu calay wasalam baycada asxaabta uu la galay iyo nataa'ijkii ka soo baxay ee midhaha laga goostay. Ilaa horumarka mawaaqifta adag, goobaha adag baa ayaa laga kasbadaa, laga qaata. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay isagaa uga markhaati kacay inuu soo diray, isagoo saddex sifa leh. Waa shaahid, markhaati buu ku yahay gaal iyo islaamba.
Labadaba markhaati buu ku yahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Midna markhaati buu noqonaya, midna markhaati buu ku yahay. Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Arrinku siduu noqon maalintan maxkamadda ku soo joojin doono adigoo markhaatiya? Rasuul walibana ummaddiisii markhaati buu ku yahay. Waa markuu ilmeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam mowqifkaa iyo xaaladda la yaab kale intuu sawirtay ayuu ilmeeyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Asxaabigii waa kiilaha u kaad intaas igu filan shaahid. Idan markaa ka fikir, makuu nebigu u markhaati kacayaa baad noqonaysa mise kuku markhaati kacayo? Labadabana jawaabtoodii waad haysa haddaad hadyigiisii iyo dhaqankiisii iyo sunnihiisii uu kugu wen yahay oo aad hadyi tallaabadiisii gurayso, wuu kuu markhaati kacaya. Haddii kalena waa kugu markhaati rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wa mubashiran wa nadiira. Ummaddan ishaysa ee siraac iyo legdanku caalamka ka dhex oogan yahay, cidda Nebi Maxamed u hiilinaysa calayhi salaatu wasalaam iyo diintiisii waa u bushaaraynaya, cidda ka soo horjeedana waa loo digaya. Labadaa tilmaamood bay kala leeyihin. Ilaahay rasuulkan wuu soo diray, ma uu ka dhigin mid malaa'igtu ay garbinaysay garba socoto oo bani aadamba layidhi iska eega oo malaa'igtaasi markaa wax walba ay la fulinayaan, laakiin wuxuu ka dhigay mid innaga inaga mid ah oo aynu garanayno oo ammaanadu sida ina dheer iyo fadliga uu leeyahay. Idan markaa Ilaahay waxa uu leeyahay si aa u rumaysaan isaga iyo Ilaahii soo diray. Rumayntaasina natiijooyin baa kasii dhalanaya inay kaa dhab tahay iyo in kale. Rumaynta Ilaahay iyo rasuulku hadday kaa dhabtay, raadadkan iyo tallaabooyinkanaad qaadaysa. Wa tucaziruuhu wa tuwaqiruuhu wa tusabbixuuh waa litu'minuu billaah wa tucaziruuhu wa tuwaqiruuhu wa tusabbixuuhu bukratan waasiilan. Marka afarta arrimoodba Ilaahay ayaynu u gudanaynaa subxaana wa tacaala. Waynu rumaynaynaa, waanaynu u hilinaynaa, waanaynu weynaynaynaa, waanaynu u tasbiixsanaynaa. Si kale kolka loo eego, qolyaha qaarkood waxay leeyihiin labadan hore rasuulka ayaa ummaddu ay kula dhaqmaysaa oo Ilaahay rasuulkaba waa rumaynaysaan, wa tucasiruuhu nebigana waa u hiilinaysa, wa tuwaqiruuhu waana weynaynaysa, wa tusabbixuuhu Ilaahayna waa u tasbiixsanaysa subxaanahu wa tacaala. Oo tasbiixda rasuulku ma lahae, Ilaahay unbaa leh. Tasbiixda iyo taxmiidda iyo cibaadada intaba Ilaahay baa iskale subxaana. Waa hambaliyeeyey Rabbi, waa ammaanay fadligooda ayaa aayaddu caddaysay maalin adag, heshiis adag kuwii la galay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka asxaabtu had iyo jeer waxay leeyihiin dabaqaatu saxaaba shay la ydhaa baa jira, jaranjarooyinka asxaabta marka la eego xagga fadligooda. Asxaabta kuweebaa u fadli badan? Markaa waa kuwa culamaaulxadiid tiriya asxaabta iyo darajooyinka ay kala leeyihiin xagga fadliga, iyagoo wada fadli badan oo Ilaahay wada ammaanu, laqad radia allaahu canhum waraduu canhu, iyadoo Ilaahay uhi haddana way sii kala fadli badnaayeen. Ragga usii fadli badan waxaa ka mida qoladii Beder xaadirtay, baycatu alcaqabati aluulaa wa baycatu alcaqabati athaaniya wa baycatu ridwaan. Heshiisyada raggii galay baa markaa ka mid ahaa iyo dagaalada. Kuwa kula mubaayacoonaya, kula heshiinaya, innamaa yubaayicuuna Allaha yadullaahi fowqa aydiihim, Ilaahay bay la heshiiyeenoo gacanta Ilaahay gacantooday dul saarantay. Innamaa yubaayicuuna Allah wuxuunay la mid tahay man yudici rasuula faqad adaaca Allah. Qofka rasuulka adeeca Ilaahay buu adeecay. Heshiiska yuu u qaadaya iyo baycada yuu u saxeexayaa xaggiisa ka socdaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam? Ilaahay subxaana wa tacala waa ergeygiis. Ilaahay diintiisuu yeelinaya oo waxa uu wadaa dowladnimadii islaamka oo dadkii muslimiintaa buu badbaadinayaa iyo caalamkii oo dhan oo ammaanadii buu difaacayaa. Markaas sidaasaa Ilaahay uu tilmaamay. Ilaahay baa ka raalliya, Ilaahay baa wehelinaya. Qof Ilaahay gacan qaadan weeye qofka nebiga heshiiskan ku gacan qaaday. Ilaahay halkaasuu gaadhsiiyey ammaantooda ragga ah. Wuxuuna la mid tahay aayaddii kale Ilaahay uhi ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna yuqaatiluuna fii sabiili illahi fayaqtuluuna wayuqtaluun wacdan calayh ila aakhir laaya. Marka ammaanta ay lahaayeen qoladii maalintaa heshiiskaa gashay ayay tilmaamaysaa aayaddu. Heshiiskan isaga wuxuu mudan yahay inaan dib looga noqon, hore loo sii fuliyo qofku inta uu fii qayd alxayaa, intuu nool yahay.
Maaha maalmahaasoo qura ma shaqaynayo, laakiin waa heshiis soconaya. Faman nakatha fainamaa yankuthu calaa nafsi, waman awfaa bima caahada calayhu Allaha fasayu'tiihi ajran cadiima. Nakfigu waa jebintii iyo ballankabaxa iyo burinta heshiiska. Ka buriya fa innamaa yankuthu calaa nafsi. Rasuulka waxba ma yeelin, diintan Ilaahay baa u jiro oo barbar taagana waxba ma yeelin, Ilaahay waxba ma yeelin, laakiin isagaa wax isyeelay. Kol hadduu aayihiisii dee ku tuntuu dee rasuulkii ballantii kaga baxay. Ballanta halkaa ka sii wada weeye, islaamkan ku dhintoo ku noolaada. Ka oofiyana Ilaahay baa ula diyaara ajrigii weynaa. Waa bushaaradaasaa la siiyey. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi asxaabta, sida uu tilmaamaya xadiidka saxeexaynku, antum khayru ahli alardi alyowm. Maanta raggiinna heshiiskaa saxeexay dadka caalamka ku nool oo ku jiraan kuwii Madiine lagaga yimi, idinkaa u khayr badan. Shaabadaasuu ugu dhuftay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Laa yadkhulu nnaar axadun miman baayaca taxta ashajara. Naarta geli maayo raggii igula mubaayacooday geedkaa hoostiisa Ilaahay uu sheegay. Dabeetana markii dambe waxay noqotay in nimankaa la majeerto, qof waliba idhaa warman anuguna raaco haddaan ku biiri lahaa. Ilaa waa maalme eh, fursaddu waa marunbay soo maraysa. Dadka qaarkood geedkiibaa la hadal hayeyba, warnimayow geedku wanaagsana, geedkan Qur-aanka lagu sheegay, war geedku mee? Si aan dadka qaarkood ugu warwareegin, ile qaar baa hadday doonaan oo barkhadle ka dhigan bani aadamka si aan loogu warwareegin ayaaba la garan waayeyba. Asxaabtu ridwaanullaahi calayhim waxa ay tilmaamayaan waabaanu garan weynayba oo meel alla meel ahaydba. Musayib oo Saciid Musayib aabihii oo raggii baycadaa galay ka mid ahaabaa wuxuu leeyay fandalaqnaa min qaabilin xaajiin. Waqti dambe aanu xajaynay baanu isku daynay inaanu helno, fakhafiya calayna makaanuha. Meel alla meelayta waa la garan waayey. Margeedkii mee? Waaya, sayaquulu buu Ilaahay yidhi. Dhacdadaa iyadaa waxyaabii ragwuu ku guulaysto, ammaan buu helay, imtinaan Ilaahayna waa helo, deeqdaa Ilaahay baa ugu maano sheeg. Adduunyada warunbaa ka hadhee, ragna waa fashilmay. Dabeetana sirtoodii baa Ilaahay uu soo qufay iyo hadalla maalintaa ay ku marmarsoonayeen inay been ahaayeen. Markii laga soo ambabaxayee Madiine sannadaa lixaad, kun iyo dhowrkan boqol nebiga soo raacayeen, nimankii meeraystee kala midhiiqiye hululaha galay maxay talo u jeedeen? Ma runbay ka ahayd waxaasi mise been? Waa tan asraartii Qur-aankuu soo qufay. Sayaquulu laka almukhallafuun, sayaquulu laka, waxay ku odhan doonaa Nebi Maxamedow, almukhallafuuna, kuwii la dibriday shaydaanku uu la hadhay baroosinka u aasay oo min alcalaabi reer miyigii halkaa joogay, shaqalatnaa amwaalunaa, xoolahayagii baana mashquuliyey, wa ahluunaa, iyo reerahayagii, fastakfir lana, Ilaahay dembidhaaf noo weydii. Alla wuxuu idhi yaquuluuna bialsinatihim, hadda carabkooda waxay ka odhanayaan buu Ilaahay yidhi, maa laysa fii quluubihim, waxaan qalbigooda iyo gudahooda ku jirin. Qul waxaad tidhaha faman yamliku lakum min allah, faman yamliku lakum, oo yaa idinka hananaya, min Allaahi, Rabbi xaggiisa, shay-an wax, yaa faa'iide Ilaahay idinka keenaya, in araada bikum daran, hadduu dhibaato idinla doono, aw araada bikum nafcan, ama dheefuu idinla doono. Bal yaa Ilaahay idinka muslaxaya oo idinka joojinaya, yaa idinka dhicinaya? Bal kaana Allaahu, Rabbi wuxuu ahaaday, bimaa tacmaluuna khabiiran, camalkaad samaynaysaan buu xogogaal u yahayoo abaalkiisa isagunbaa idinla diyaara. Maxay damacsanaayeen tolow koodii la beeni? Ilaahay baa sirtii fashiliye. Wuxuu idhi bal danantu, waxa idin reebay baa la sheegi ee nebigii asxaabtu sannadii lixaad markay u baxayeen cumrada, waxa idinka reebay baa la idiin sheegi doonaa Madiine dadkii joogiya hareeraheeda. Bal danantum, waxaa moodaysaan, an lan yanqaliba arasuul, inaanu rasuulku sooba laabanayn oonu soo gadoomayn, iyo walmu'minuuna, mu'miniinta la socotaana inaanay soo gadoomayn, ilaa ahlihim abadan, reerahooda inaanay weligoodba ku noqonayn, halkaa lagu liiqayo uun. Wazuyina daalika fii quluubikum, arrintaa waa la qurxiyeyoo qalbigiinnaa lagu qurxiyo, shaydaan baa sidaa idiin qurxiyey, gaaliyo munaafiqow dareenkaasaa qabteen. Wadanantum danna saw, malaxunna waa malayseen, Ilaahay baa malaxun ka malayseen. Wa kuntum qawman, waxaa noqoteen qolo buuraa halkaa halaagsamay oo adhax jabay.
Waman lam yuumin billaahi warasuulih, ka jabaa la idiin sheegaye. Waman lam yuumin billaahi warasuulih, Ilaahay rasuulkiisa ciddaan rumaynin, fa innaa actadnaa lilkaafiriina saciira, gaalo naar holcaysaan u diyaarinay baa Ilaahay. Walilaahi mulku samaawaati walard, Ilaahay wuxuu keligii iska leeyahy lahaanshaha samooyinka iyo dhulka. Yakfiru liman yashaa, cidduu doono u dhaafi, wayakfiru liman yashaa, cidduu doonana, wayucadibu man yashaa, cidduu doonana wuu ciqaabi. Wa kaana allaahu, Rabbi wuxuu ahaaday, ghafuuran, dembiga mid dhaafa, raxiiman, oo naxariista. Fursaddii weli waa haysataane ka faa'iideeya wey. Qur'aanku waa kalaam mucjisa. Mucjisnimadiisa iyo icjaaskiisa waxaa ka mid ah wuxuu ka warramaa damiirka dadka iyo uurtooda iyo quluubtooda waxa ku jira ayuu kashifaa, oo wax kalo cid kale oo ogaanaysa aanay jirin. Malagna ma ogaan karo, jinna ma ogaan karo, insina ma ogaan karo. Arrin aad u cajiiba wey. Mucjisaadka Qur-aankay ka mid inuu siduu qaybka iyo waxa soo socda ee aan dhoweynaan dhicin uga warramo, wixii dhacayee fogaana uga warramo, ayaa quluubta dadka waxa ku sugan buu ka warramaa. Nimankii munaafiqiinta reer miyiga ahaa ee Madiine hareera joogay iyo kuwii Madiine joogayba markay nebiga ka hadhayeen ee marmarsoonayeen iyo markuu ku noqdayba ay isbaraxayeen, waxay yidhaahdeen: shaqalatnaa amwaaluna wa ahluna fastakfir lana. Dadkii iyo duunyadii baana mashquuliyey, dee xoolihii uun baanu kala hagaajinaynay, carruurtiina way dayacnay, cidaannu kaga tegnaba waa weynay, dee halkaasaannu ku hadhnoo dee cudurdaar baanu lahayne, Ilaahay dembidhaaf noo weydii haddaannu gef gallay. Halkaasay marinayeen, halkaasay mariyeen. Habartiiyo ciyaalku ku meeraystaa ka macnaha darani, islaantiiya wuxuu ku meeraystaa ubadka oo udhaada kana ahaad oo kanay ahayd oo kanay ahayd oo miyay kan beelaysa? Saasay yidhaahdeen. Ilaahayna wuxuu yaquuluuna bialsinatihim maa laysa fii quluubihim. Waxa afka laga yidhi wuu khilaafsan yahay waxa uurka. Waxa uurku muxuu noqday? Waa kan Ilaahay baa bannaanka soo dhigay. Aayadda dambaa sheegtay. Ilaahay baa leedii masaydaan garan. Qul faman yamliku lakum min Allaahi shayan in araada bikum daran aw araada bikum nafca. Bal yaa Ilaahay idinka xiga ee wehel idinka noqonaya dhib iyo dheef hadduu idinla doono? In araada bikum daran aw araada bikum nafcan. Marka faman yamliku lakum min Allaahi shayan waxay sheegaysaa yaa Ilaahay wax idinka hananaya ee dheef idiin soo jiidaya hadduu idiin diido, ee dhibaato idinka joojinaya hadduu idinla doono. Dee waa cidnaba. Ilaahayna wuu arkayaa bimaa tacmaluuna, khabiir buu yahay, khabiiro wax ogaal. Marka wuxuunu isu eegayaa un camalkiin iyo ciqaabkiin. Waxaa malaynayseen allan yanqaliba arasuulu waalmu'minuuna ilaa ahlihim abadan, nebigiiyo mu'miniintu inaanay soo noqonaynin weligoodba oonay reerahooda kusoo laabanayn. War waa kuwaa goblamay, war waxani dagaal maahee waa dabisku tuurnima bay odhan jire. Waar xaj iyo cumro maahee ummadda meel lagu halaagayaa lagu sii wadaa. Waa kuwa carruurtii ay ka tegeen agoomoobay. Nimankii halkan inoogu yimi goormay ka tegeen halkan? Quraysh dee sannadii labaad bay yimaadeen. 400 iyo dheeraadka kiilo bay usii socdeenay ku duuleen Madiina. Sannadii labaad iyo sannadii saddexaad iyo sannadii shanaad gaashaanburi iyagoo iswata ayay yimaadeen Uxud iyo Axsaab, Khandaq labadaba. Raadkoodii baa nimanka sii qoyane. Ma nimankii kumayaalka ahaa ee halkan shalayta la inagu soo hujuumay ayaa maanta iyadoo la iska kolonyaysan yahay oon dagaalba loo diyaar ahayn ayuunbaa loogu tegi doonaa un xaramkoodii? Wallaahi taasi waa dabisku tuurnima bay idhaah. Taa xaj iyo cumro lama idhaahdee, war dadkani soo noqon maayaan, way ka tegeen kuwani, kuwaha laga samro. Wadanantum danna sawi wa kuntum qowman buura, saasuu filaya had iyo jeer. Wuxuu malaynayaa qofka iimaanku ka qoonmay in khatar uu galay qofku uu ku dhinto, nabadgelyo badan uu haystana uu ku nabadgalo. Ilaahayna wuxuu tilmaamay arrimuhu inay gacantiisa ugu jiraanoo waxau ihi qofka aan Ilaahay rasuulka rumaynin ka halaagsamay waa. Marka buuran, ereygu buuran waa halaag, buuran halaag wey. Marka waman lam yuumin billaahi warasuulihi fa inna actadnaa lilkaafiriina saciira. Kan Ilaahay isu dhiibay ee rasuulka garab galay ee amar Alle ku soconaya, wehelkii Ilaahay haysta, kaasi muu halaagsamin. Laakiin ka halaagsamay waxa weeye ka iimaan la'aanta ku howlgelaya, iimaan la'aanta, Ilaahay iyo rasuulkaba aan rumaysnayn, een diin haynin, dadnimo taa moodaya. Cadaab baanu la diyaarahay baa Ilaahay uli.
Ilaahay waxa uu halkan ku tilmaamay isagoo dhaadanayo awooddiisa xusaya: walilaahi mulku samaawaati walard, walilaahi mulku samaawaati walard. Ilaahay baa le samooyinka iyo dhulka lahaanshahooda, isaga gacantiisay ku jiraan. Cadowga isaga ayaa duqaynaya oo karbaashaya, isaga ayaa qalbigiisa hayoo sii jeedinaya oo soo jeedinaya. Addoommo ma haystaan adduunyada, Ilaahaybaa haysta. Yakfiru liman yashaa wayucadibu man yashaa wa kaana Allahu ghafuuran raxiima. Sidaasibaa markaa Rabbi ummadda uu ku hambaliyey uguna bushaareeyey jawaabo badan uuga xil qaaday oo xaggooda uu ka jawaabay dadka mu'miniinta ah. Wax fara badan oo ay kuwa kale dareemayeen iyo asraar meesha ku jirtayba Ilaahay baa fashiliyo cadcadeeyey subxaana wa tacaala. Marka waa jawigii qisadii aynu soo sheegnay ayaa Qur'aanku cajaladaa dib loo soo celinaya, la leeyahy bal waa taas, dib u dhagaysta oo dib u daawada oo dib u sawirta muuqaalkii maalmahaa jiray iyo halkaa filayseen iyo halka Ilaahay idin keenay subxaanahu wa tacaala, si markaa dadku waxa howlgalka dambey samaynayaanna ay tan ugu dhiiradaan.